Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad ee min suurati Ibraahiima ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbuda alasnaam. Waid qaala Ibraahiimu, wadkur, xus, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, id waqti xus, qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim ou yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigeygiyow, ijcal, yeel, haada albalada, beledkan, aaminan ka yeel, wajnubnii, iga fogey, wabaniya, aniga iyo wiilashayda, an nacbuda alasnaama, asnaamta inaan caabudnana inaga fogey. Rabbi, yaa rabbi, rabbigeygiyow, innahunna, asnaamta, adlalna, way baadiyeeyeen, kahiiran, wax badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Faman tabicanii, ciddii i raacda, fa innahu minii, aniga uu iga mid yahay. Waman casaanii, qofkii i caasiyane, fa innaka, rabbiyow, gafuurun, alla dhaafid badanaad tahay, raxiimun, ay naxariis badan. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, innii aniga askantu, waa dejiyey, min durriyatii, durriyadeyda wax qayb ka mid ah, biwaadin, waadi ayaan dejiyey, waadigaasoo hayri dii zarcin, bal mid u saaxiba kayrkii ah, cinda beytika ayaan dejiyey, almuxarami, ee la xarimay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, liyuqiimuu salaata, salaadda inay oogaan daraaddeed ayaan u dejiyey, ee fajcalka yeel, af'idatan, qalbiyaalo, afidada oo min annaasi, af'idatan, qalbiyaalo oo min annaasi, dadka ka mid a, tahwii, mid jecel oo maxaanku hoobanaysa, ilayhim, maxaanku ilaa ahli hada albeyt, beytkaasoo kaasa. Warsuqhum, Ilaahay u arsuq, min athamaraati, himaarta wax ka mida, lacallahum yashkuruun, likay yashkuruuna, inay shukriyaan daraaddeed. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adiga taclamu, waad og tahay, maa nukhfii, waxaanu qarinayno, wamaa nuclinu, waxaanu muujinaynana waad og tahay, wamaa yakfaa cala Allah, Ilaahay dushiisa ka qarsoonaa maayo, min shayin shay-un, shayna kama qarsoona, fi lardi, dhulka dhexdii, fi lardi, dhulka korkiisa, walaa fi samaa'i, cirka. Alxamdu, mahadoo idin lilaahi, Allay u sugnaatay, alladii, Allahaasoo, wahaba lii, ii hibeeyey, cala alkibari, maca alkibari, duqannimo in lala qabo, Ismaaciila, Ismaaciil ii hibeeyey, wa Isxaaqa, Isxaaqna ii hibeeyey. Inna rabbii, rabbigay, la samiicu ducaa, ducada Alla maqlid badan waayo, ajiibid badan. Rabbi, yaa rabbi, rabbigeygiyow, ijcalnii, iga yeel, muqiima asalaati, salaada mid ku ooga iga yeel, wa min durriyatii, carruurteydana ka yeel. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, wataqabal ducaa'ii, ducadeydana aqbal. Rabbanaa, rabbigeeniyow, ikfir lii, ii dhaaf, waliwaalidaya, labadii dhashanay u dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniinta u dhaaf, yowma, maalin u dhaaf, yaquumu alxisaabu, xisaabka uu istaagayo ou sugnaahayo. Walaa taxsabanna Allah, qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa taxsabanna Allaha, Alla ha moodin, ha u malaynin, haafilan, mid moog, camaa yacmalu daalimuuna, daalimiintu waxay samaynayaan. Innamaa, wax kale maahane, yu'akhiruhum, Ilaahay waa dibdhigayaa, liyowmina uu dibdhigayaa oo tashkhasu fiihi alabsaaru, absaashu, indhayaashu ay taagmayaan, ayna hal mar laamayn. Muhticiina xaalayihiin kuwa degdegaya. Sow ma arkaysid malagii ayay u degdegayaan wacya daacigii? Muhticiina xaalayihiin kuwa degdegaya, muqnici ru'uusihim, madaxyaashooda kuwa taagaya xaalay yihiin, laa yartadu, xaalowsan noqonaynin, ousan maxaan ku miliqsanaynin, ma arkaysaa, libaqsanaynin, laa yartadu, xaalowsan noqonaynin, ilayhim darfuhum, indhahooda, wa afidatuhum, qalbiyaashoodana, hawaaun, waay mid maran. Saasuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waid qaala Ibraahiimu liabiih rabbi ijcal dheh, waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina. Wuxuu Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala nimankaas Ilaahay uu dejiyey beledkii, maxaan ku rahay, xaramkii aaminka ahay, ee nicmadii Ilaahay u bedelay kufran, wa axalluu qowmahum daara albawaar, ee Ilaahay andaad u sameeyey, ee beytkaas Ilaahay aamin uga dhigay oo gaajo iyo maxaan ku cabsiba labadaba aamin kaga dhigay, u bedeleen shukrigii meesha ku shukri lahaayeen, maxaan ku ihahdaa, gaalnimo. Tan marka waxay tahay, war nimankan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka dhashay, salafkoodii saalixa ahay waxaa ka mid ah Ibraahim. Kuwa xunxun, dadkooda xunxun ee dhintay, Ama kuwaa nool inay ku daysadaan waxaa kaga habboon oo ka fiican oo xaqu uu yahay oo ay shukriguna saas keenayaa. Aabbahood Ibraahim beledkaa nabadgelyada ku haystaan ayaa asaa aas-aasay, wuxuuna ku aasaasay tawxiid, tawxiiduu ku aasaasay, asaa dhisay isigii welikiisa, maxaan ku Ismaaciila ay nimankan kasoo farcameen. Waa sidaas. Marka tiyow Ilaahay subxana wa taala xasuusinaya. Marka si caama ayuu Ilaahay uga soo warramaa nicamta uu dadkaas u galay, dadka dhammaantood. Haddana si khaasa uu Ilahay nooga warrama subxaanahu wa tacaala. Waid qaala Ibraahiimu, marka wadkur xus, id waqti qaala Ibraahiimu uu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyow, ijcal yeel, haadaa kan, albalada beledkan. Waa ka bedelna. Ijcal yeel, haadaa kan, ismu ishaaraha ka bedel, albalada beledka, aaminan ka yeel, beledka kan aaminan ka yeel, wajnubnii iga fogey aniga iyo wabaniya wiilashayda an nacbud alasnaama, asnaamta inaan caabudno Ilaahu naga fogey. Saasuu leeyahy. Marka ducada Nebi Ibraahim oo tana, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu meesha geeyey Ismaaciil oo hooyadii nuugaya ayuu meesha dejiyey, Ilaahay biamri illaahi ouna ku dejiyey. Marka markuu saan u ducaynayo fii hadihi suura, waa mar labaad amba mar saddexaadii noqonaya, ila waa kusoo naqnaqa jiriye. Laakiin Suuratulbaqara sida noo imaan doonta, yacni marka ugu horreyso u ducaynayo iyo tan labay kala yihiin. Marka waxay ku tusinayaan midda ducada tani inay tahay marka ugu horreysa inaysan ahayn. Aayadda fii suurati Albaqara, haadaa baladan, waa maxaan ku tana waa la macrifiyey, taasna waa la nakiriyey, soo ma arkaysid? Marka tanaa dambaysay, tanaa dambaysay, siyaaqu saasuu ku tusinaya. Dhegeysa marka: wadkur xusid waqti xus, qaala Ibraahiimu uu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyow, ijcal lii, ijcal yeel, haadaa kan, albalada beledkan, aaminan yeel, aaminan mid aamina ka yeel, wajnubnii allow iga fogey aniga iyo wa baniya wiilashayda an nacbud alasnaama. Nabiyullaahi Ibraahim waa og yahay markuu Ciraaq ka soo hijroonayey ee uu Falastiin, maxaan ku rahdaa, Shaam uu soo hijroonayey, aabbihii, waid qaala Ibraahiimu liabihi Aazar atattakidu asnaaman aaliha, asnaamo uga soo tegi, maxaan ku rahda, kuwaasay caabudaayeen. Markuu, maxaan ku rahda, Falastiin yimidna oo Shaam soo degana, qayb ka mida dadkii, maxaan ku rahda, asnaamtaasay caabudayeen. Marka waa ka warqabiyaa asnaamtaasuu ka warqabiyaa inay Ilaahay min duuni illaahi ay caabudaan dadkaanu. Marka wuxuu leeyahay: wajnubnii allow iga fogey, wa baniya wiilashayda, an nacbud alasnaama, asnaamta inaan caabudno. Waxaana macluuma Nebiyullaahi Ibraahim Ismaaciila Ilaahay ku arsuqay marka hore asoon carruur dhalin, liannahu markuu Ciraaq laga soo eriyey oo ka soo hijrooday, falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illaahi wahabnaa lahu Isxaaqa. Soo ma arkaysa? Markuu ka soo hijrooday Ciraaq oo Ilaahay dartiis uga soo tegiyey ee Shaam soo aaday, ee maxaan ku rahdaa, ninkii uu soo hadiyeeyey, maxaan ku rahdaa, gabadh, maxaan ku rahdaa, ninkii reer Masar oo uu soo hadiyeeyey, maxaan ku rahdaa, Haajara uu dhashay. Soo ma arkaysa? Ismaaciil u dhashay. Maxaan ku rahdaa, marka Saara uma dhalin, kabacdi ay dhali doontaa. Marka 86 sano asigoo jira ayaa Ilaahay wuxuu ku arsuqay Ismaaciil. Marka waxaad qiyaastaa adiga, ma weligaa qofaan dhalin ee gabowday oo 86 jira, canugu ugu horreeyey ee Ilaahay siiyey, Ilaahay wuxuu yidhi: qaad ee waxaad geysaa meeshaas, maxaan ku raha, Kacbadu, maxaan ku raha, inaad ku asasaa la rabaahe oo wiilkuy asagu dhisaane meeshaas geeyaa la yidhi. Wax ku yaalna ma jiraan. Soo ma arkeysa? Waxaa ka daran sida noo, maxaan ku raha, soo dhaafnay Suuratu Saafaat, markuu wiilkii haddana dhowr iyo toban gaaray oo ku indhaqabowsaday ee uu filanayo, maxaan ku radaa, inuu ku raaxaysto, ayaa gowrac haddana la yidhi, waana aqbali, meeshiina waa geeyey. Walidaalika Haajar, Ismaaciil hooyadii, markuu meeshi geeyey oo sabraar biyo ugu jiraan, maxaan ku rahdaa, wax yaroo buda, maxaa daqiiqana ay haystaan, meeshuu kaga soo dhaqaajiyey. Markaasay ka daba carartay. War waxay tidhi Ilaahan markii warka ku celceliso aamusan yahay ouna la hadlaynin, la hadli maayo. Markaasay tihi: Ilaahan kugu dhaariye Ibraahiimow, ma Ilaahayaa ku yidhi meeshan kaga tag? Markaasuu yidhi: haa. Gabadhi waxay tidhi, gabarh mu'minada waaye, wa Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahayna dayici maayo, iska baxay tiri, Ilaahayna dayici maayo, iska bax.
Na dayici maayo tiri. Marka wixii yaraayo biyihii meesha ku jiray, biyahaasay cabee, naaskay nuujisaa, daqiiqiina waa dhammaaday, biyihiina waa dhammaadeen. Kabacdi waatan, maxaan ku irahda, Haajar ay ordayso, maxaan ku irahda, bayna Safa walmarwa, buurtaanay Safay kortaa, markaasay wax fiirisaa iyo wax walba meelaha socda waa ka digatahay, meesha ku carartaa, meesha labada meelood, buurta labada meelood u dhexayso, markaasay Marwo kortaa, waa soo noqotaa, waxaan ku sii noqotaa. Sacyiguna meeshaasuu ka yimid, sacyiguna meeshaasuu ka yimiday. Marka ugu dambayntii waa ta maqashay shanqar oo tiri: "Warniwo, maxaan ku waa lagu baahan yahay, haddii aad gargaar hayse keen." Malag yaa ku dhufta marka, maxaan ku rahda, meeshaas biyaha, biyihiina waa kii u burqadeen oo baalkiisa markuu ku dhuftay, meeshaasaana Ilaahay noloshaas uga sameeyey. Soo ma arkaysid? Walidaalika nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada la dardaarmay oo uu yidhi: "Waxaad fura doontaan haddaad Masar, maxaan ku raha, furataan, war laba mar ayaa musaahara naga dhexaysahay, qaraabaana nahay, maxaan ku dadkaas waa loo naxariiso," nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya mar waxa waaye Ismaaciil hooyadii waa reer Masar. Marka labaadna waxay tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ibraahim gabadha u dhashay Maariya waxa waaye reer Masar iyaduna. Ha meeshuu nabigu ka xiriiraa, bal u fiirsada, ilaan idinku dhaarsha. Ya waa meel aan maxaa aad uga foga nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu rabiyaa magaaladaas oo dad gaalaha ay degan yihiin haddii la furto in loo naxariisto. Birabbikum, ilahan idinku dhaarshe, Soomaaliya oo maxaan ku rahdaa famil hal famil ah oo maxaan ku rahdaa meel aan isku jirin, maxaan ku rahdaa, ma isku xiriirina sidaasoo kale, ma isku xiriirina, ma isku xiriirin, waa isbaabi'inay, islaynay, maxaan ku rahdaa, qabiil qabiil iyo waxaan loo joogin. Marka Nabiyullaahi Ibraahim Haajarow meeshaas dejiyey, gabadhaas oo Ismaaciil hooyadii ayuu dejiyey. Tiya marka Ilaahay nooga warramaa, Ilaaha u baryey, ducadiisa u aqbalay iyo ujeeddaduu ka lahaa iyo aas-aaskii tiya uu Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Wuxuu kale uu Ilaahayna bara subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim dulqaadka oo ku arsuqay iyo xilmiga oo ku arsuqay ku tusinaya, mar naxariista qalbigiisu soo waasic u yahay. Waxuu kaloo Ilaahayna baraa aadaabta sida Ilaahay aanu baryeenno oonu tuugeyno haddii, maxaan ku rahda, aan rabno Ilaahay inaan la macaamiloono na Ilahay waa naga bara subxana wa tacala. Waxyaa badan, duruus badan aan ka qaadanayna. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: "Wadkur, xus, id waqti xus, qaala Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigeygiyow." Munaadiyaha maqan, xarfu nidihi waa maqan yahay. Marka rabbii ayna ahayd waana alxadfaa, maxaan ku rahdaa, yaa mutakalimkana saasaa laiskaga dhaafaa, waa macruuf. Wadkur xus, id waqti xus, qaala Ibraahiimu, Ibraahim ou yidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigeygiiyow, ijcal yeel, haadaa kan, albalada, beledkan, aaminan ka yeel, wajnubnii, iga fogey, wa baniya, iyo wiilashayda, an nacbud alasnaama, asnaamta inaan caabudno. Marka Nabiyullaahi Ibraahim xilliga kan Ismaaciil, Isxaaqna waa dhashay, Ismaaciilna waa joogyaa. Ismaaciil iyo Isxaaq waa labo, jamc ma ahan, wiilal badan ma ahan, maadaamay laba yihiin, laakiin wuxuu adeegsaday siiqa, maxaan ku raha, jamc ayuu adeegsaday Nabiyullahi Ibraahim. Soo ma arkaysid? Wajnubnii, iga fogey, wa baniya, wiilashayda, an nacbud alasnaama. Waxay kale ku tusinay fakradan dambe, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaama. Nabiyullaahi Ibraahim waa nebiyun, waa rasuulun, waa khaliilun, waa xabiibun ila araxmaan. Maadaamuu saas yahay, wa maca dalika naftiisa waa baqayaa, wuxuu ka baqayaa marar qalbiga ilaan Ilaaha haya sooma quluubtan Ilaahay suu rabe u gidgidinaya in uu, maxaan ku, qalbigiisa in Ilaahay inta gidiyo asnaamta uu caabudo ka baqaya. Qofka muslimkana waxaa looga baahan yahay, war naftaada u baq. Anigu caadi aan ahaye, waxaas aniga ka baqi maayo inaad tirahdid ee asxaabtu asxaabu suu la saaxiibtid ee raacdid waa qalad. Mar waliba inaad baqdaa lagaa raba intay nafta kugu jirto ood ka cabsato dariiqii mustaqiimka inaad ka leexato. Wajnubnii, allow iga fogey, iyo wabaniya, wiilashayda, an nacbud alasnaama, asnaamta inaan caabudno. Saasuu nabigu Ibraahim leeyahay. Rabbi yaa Rabbi, rabbigeygiyow, inahunna, asnaamta, adlalna, way baadiyeeyeen, kaiiran, wax badan, kaiirkaasoo min annaasi, dadka ka mid ah. Sow ma arkaysid? Faman tabicanii, qofkii i raaca, fa innahu minii, anagu iga mid yahay. Ciddii i raacdo, maxaan ku dacwadan aan fidinaya igu raacda, anagu iga mid yahay. Rabbigow, rabbigeygiyow, waman casaanii, qofkii caasisane, fa innaka gafuuru raxiim. Alla dhaafid badanaa tahay, waxbana ku fali maysa cadaabkooda. Balse u warrama firi dulqaadkiisa iyo qalbigiisa u waasic u yahay. Qofkii i raacda anayga mid tahay, qofkii i diidda ee caasisana, fa innaka rabbiyow gafuurun, alla dhaafid badanaa tahay, raxiimun, ay naxariista.
Ee Ilaahay cadaab dhihi maa, bal u fiirso, Ilaahay cadaab, cadaab, naarta geli ma dhahayo Nabi Ibraahim abadan. Fa innaka gafuuru raxiim, aday ku taalaa taas, maadaama aad tahay yani shadiid lciqaabi dhihi ma. Horta u fiirso, gafuuru raxiim ou leeyahay Ilaahay. Dhammaan jinniga iyo insiga iyo malaa'igta haddii bannaan intay isugu macnaha Ilaahay caasiyaan oo shaydaan wada naqdaan oo kale, Ilahay waxba ka dhimi mayno, wax aan ka dhibayno Ilahay gaarsiin karna ma jiraan. Dhammaan haddaan wanaagsanaanana Ilahay wax u tari mayno. Xadiidkiisoo saas maahayn? Xadiidka waata sidaas ahay. Marka wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim, fa innaka gafuuru raxiim, alla dhaafid badanata. Marka mashii'adii Ilaahay oo bandhigay, Ilaahayow adaa boqor u ah dadkan, adaa rabbi u ah, haddaad rabtana waa u dhaafe, haddaad rabtana waa maxaan ku waa cadaabaysaa, anigtaa shaqa kuma leh. Fa innaka gafuuru raxiim. Nabi Ciisena saasuu leeyahay, in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Bal u fiirsa rususha. Walidaalika nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu labadaas aayadood inta akhriyey, suura maxaa aayadda tan iyo aayadda fii suurati maxaan ku rahdaa Maa'ida ku jirta markuu akhriyey, qowlu Ciisa, qowlu Ibraahima, labadaas markuu akhriyey, markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gacmaha kor u taagay. Markaasuu wuxuu uhi ummatii, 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 ou nabigu allahuma ummatii, allahuma ummatii, allahuma ummatii, oo nabigu ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam. Uma baka, ya waa ooyey. Markaasuu Ilaahay Jibriil soo diray. Markaasuu yiri waxaad weydiisaa asoo og wuxuu la ooyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Allah asoo ka warqabo, oo yiri Jibriil soo weydii wuxuu Maxamed la ooyahay. Markaasuu Jibriil soo degay, wuu u yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi Jibriilow, waxaan la ooyayaa ummaddayda, ummaddayda. Markaasuu noqday Jibriil. Rabbi marka u tegey ayuu wuxuu ku yidhi saas rabbi ummaddeeda la ooyaa leeyahay, ummaddeeda la murugaysan yahay, ummaddiisuu la murugaysan yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi Jibriilow deg ee u tag, waxaana ku tiraahdaa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uka. Ya ummadaada waa kugu raaligeli doonaa, mana kuugu xumaynayno. Sidaa ku dheh uu nabigeenu yidhi, Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulkeena saasaa lagu yidhi. Marka rususha bal u fiirsa qalbigooda soo waasic u yahay. Hal qof ee ummadooda ka mida in la cadaabo ma rabaan, in la cadaabo ma rabaan. Soo ma arkaysa? Wuxuu leeyahay marka Nebi Ibraahim, faman tabicanii, qofkii i raaca, fainahu minii, anagu iga mid yahay, waman casaanii, qofkii caasisana, fainaka rabbiyow gafuuru alla dhaafid badanaad tahay, raxiimun ee naxariista. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, innii aniga askantu waa dejiyey min duriyatii, carruurteydii wax ka mida, carruurtii o dhan ma ah, min duriyatii, carruurteyda wax ka mida, biwaadin, waadi ayaan dejiyey, waadigaasoo hayri dii zarcin, bal mid u saaxiiba hayrkii ah. Ilan waa dhagax buuraley waaye, Maka waa la yaqaanaahe, wax kastoo dhalaha ma jiraan. Soo ma arkaysa? Innii aniga askantu waa dejiyey min duriyatii wax ka mida, biwaadin aan dejiyey, soo ma arki, min bacdi duriyatii waaye, duriyadeyda qayb ka mida aan biwaadin dejiyey, waadigaasoo hayri dii zarcin, bal mid u saaxiiba hayrkii ah, cinda beytika aan dejiyey. Waadigaas duu ku yaallaa? Cinda beytika, gurigaaga agtiis, almuxarami, ee la xaaraantinimeeyey, oo maxaan ku raha geediisa la fala karin, dad lagu dili karin, maxaan ku dad lagu dulmi karin dhexdii, cinda beytika almuxaram. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, liyuqiimuu salaata, salaada inay oogaan daraaddeed aan u dejiyey, salaada inay oogaan. Shaam lagu oogi kara maya? Oo maxaan ku raha Ciraaq lagu oogi ma kara miya? Salaada lagu duka ma kara miya? Wadamada kale soo lagu duka ma karo? Ha, laakiin beytka kan muxaramka ah, maxaan ku rahdaa, Makatulmukarama iyo inta kale ma isle, masaajida kale ma isleeyihin? Isma laha. Masjidkan salaada subaxaan ku dukanay iyo kaas salaada subax dadka ku dukada Maka meeqay isleeyihiin? Meeqay isleeyihiin? 100,000 ay isleeyihiin, soo ma? Halka salaad oo salaada subax dadka ku dukada saakay salaada subax isla dukana, soo ma? 100,000 ayna dheeryihiin ajara, 100,000 calaa hada almasjid. Soo ma arkaysa? Inta masjidka nabiga ahayn calayh salaatu wasalaam iyo Baytulmaqdis, labadaa masaajid yacni intaan ka ahayn waxay isdheeryihiin 100,000 u dheeryahay Maka. Marka inaad Maka ku dukato iyo inaad ku dukato meelaha kale oo salaada Maka ku oogto, yaa fiican oo ajir badan? Yani waxay la mid tahay yani 100,000, 100,000, 100,000, adugu xisaabe meeqay noqone oo kasbane. Walidaalika waxaa maxaan ku rahaa dadka markay tagaan beytka Ilaahay ay cimraystaan, dadaa waxaa iska aadaya, maxaan ku rahdaa, iska aadaya magaalooyinka oo ka tegayaba. Markaasay Judda iyo Meelahaas kale wareegeysanaya waa khalad. Ilaahay fursaddaa ma ku siiyey, war ka faa'iideyso, ka faa'iideyso fii salaatin wa qiraa'atin, maxaan ku irahdaa, wa adkaarin, kaga faa'iideyso. Haddaa beydkaas tagto inaad ku cibaadaysata isku day. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, liyuqiimuu salaata, salaada inay oogaan daraaddeed ayaan u dejiyey. Askanta ku tacalluji laamta laamu tacliil. Liyuqiimuu salaata, salaada inay oogaan daraaddeedaan u dejiyey. Fajcal, allow ka yeel, af'idatan, qalbiyaalo, afidadaasoo min annaasi, dadka, maxaan ku radaa, xaggiisa ka ahaatay. Yacni soo ma arkaysid, tahwii mid jeclaanayso oo degdegayso, tahwii mid degdegaysa, ilayhim u degdegayso, ilaa ahli hada albeyt, beytkan ahlkiisa u degdegaysa. Warzuqhum, allow ku arzuq, min athamaraati, mirayaasha wax ka mida, lacallahum yashkuruuna, kii yashkuruuna, inay shukriyaan daraaddeed Ilah u arzuq subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahi wuxuu yihi fajcal afidatan, Nabi Ibraahim markuu baryayay, qalbiyaasha oo min annaasi, dadka wax ka mida, dadka wax ka mida, ee dadkao dhan ma dhihin, dadka wax ka mida. Walidaalika Mujaahid wuxuu leeyahay raximah llah raxmatan waasicatan, hadduu Nabiyullaahi Ibraahim dhihi lahay fajcal, ka yeel, af'idata annaasi, dadka qalbiyaashooda, tahwi ilayhim, dadka dhamma isugu imaa lahay, muslimuhum wayahuud, maxaan ku yahuudiyuhum wa nasraaniyuhum ayaa isugu imaa lahay. Maxaan ku reer Faris, reer Ruum, reer, maxaan ku irahdaa, waxaasoo dhan inta isugu yimaado oo beytku ahaa lahay cariiri, cariiri oo noqon lahay. Laakiin Nabi Ibraahim ducadiisa taas ka mid maahayn. Wuxuu yidhi fajcal afidata min annaas. Waxaa jecel marka dadka qayb ka mid a waa muslimiinta bis. Yaa jecel beytka? Beytka Ilaahay yaa jecel? Muslimiinta bisaa jecel. Yahuudu ma jeclo, maxaan ku raha, nasaarana ma jecla, nimankan oo maxaan ku rahdaa majuusiyiintuna ma jecla. Soo ma arkaysid? Marka fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim. Waad aragteen intaad baxdo ee aad, maxaan ku rahdaa, cimro xirato amba masjid, maxaan ku rahdaa, xaj xirato, ee aad labeyka bilowdo, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak, ee aad sii wado ee aad Kacbada u jeedo, ya saa u sii socotay, aa Kacbadii aragtay, maxaa ku qabanaya? Maxaa ku qabanaya? Waa jadboone adiga dhan. Ya beytkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad timaado ee aad ku cibaadaysato ee Ilaahay amarkiisa aad ajiibto, Nabiyullaahi Ibraahim ducadiisa aad aragto, maxaan ku wicitaankiisa aad ajiibto, wax dhow ma ah, wax dhow ma ah. Walidaalika dadku say u kala qalbi jilcan yahay waad aragtay. Nimankaa Eeshiyiinta ee Eeshiya ah markay sii arkayaan waa ilmoonayaan. Tahwi ilayhim. Qofaa cimraysatay sanadkii hore, haddana waa cimraysanayaan. Macnaha lixdii biloodba dadaa laba laba mar cimraysatay, soo ma? Ilahay wuu u sahlay subxaana wa tacaala, u fududeeyey, cibaado kaga dhigay. Sidaa waa. Fajcal, allow ka yeel, afidatan, qalbiyaalo, afidadatu min naasi, dadka ka mida, tahwii mid degdegaysa, tahwii mid jeclaanayso, labadaba. Alhawa alisraac waa lagu fasiraa, maxaan ku alxubu waa lagu fasiraa. Tahwii mid degdegaysa, ilayhim u degdegaysa. Warzuqhum, allow ku arzuq, min athamaraati, himaarta wax ka mida, lacallahum yashkuruun, kay yashkuruuna, inay shukriyaan daraaddeed. Waxaad arkaysaa Maka Almukarama, yani himaar kama baxdo, waa gayru dii zarcin, wamaca dalika caalamka himaarta ka baxda iyo qudaarta ka baxda way taallaa, waa laga hela. Ducada Nebi Ibraahim ama la aqbalay? Waa la aqbalay, Ilahi waa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Warzuqhum min athamaraat lacallahum yashkuruun, saasuu wuri. Qaala marka nimankan fiiri, nimankan rabbanaa liyuqiimu salaata meeshii loogu talagalay xay sameeyahan? Yani sanamay kor saareen, Hubalaa u saaran, markaasay caabudayaan Ilaahay keyrkiisa. Waxaana ila ugu maxaan ku Nebi Ibraahimna wuxuu ku aasaasay tawxiid, soo ma? Tawxiidkaasuu ku aasaasay. Marka dariiqaad ka leexatay nimayaw, shukrigiina waxaad u bedesheen kufri. Ee marka salafkiina saalixa waxaa ka mid a Ibraahiima ka mid a salafkiine, ku daysada, saasaa leeyahay mushrikiinta. Sidaas waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi rabbanaa inaka taclamu. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi asoo ka xikaayoonaya Ilaahay: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, inaka adiga taclamu maa ayaad og tahay, nukfi aan qarinayno, wamaana waa og tahay, nuclinu aan muujinayno. Isku mid wa. Soo ma arkaysa? Wamaa yakfaa cala Allahi min shay. Saas Ilaahay in loo ammaano, yani markii aad rabto Ilahay inaad barido, inaad ammaantid waay. Markaad ammaanto ee ammaanto ee ammaanto, kabacdi waxaa la rabaa inaad waxaaga weydiisatid. Kabacdi maxaa muraadkaaga soo dhaadhac, laakiin ha ka bilaabin Ilaahay o Rabbi o subxaana wa tacaala waa ku baryey ee isi maxaan ku waxaas.
Hore ha ka bilaabay, Ilahay soo amaan subxana wa taala. Laa ilaha illa Allahu alcadiim, laa ilaha illa Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha illa Allah rabu asamaawaati wa rabu alcarshi alkariim. Yani Ilahay markaad ammaanto, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard, kabacdi oo nabiga ku sallisa calayhi salaatu wasalaam, usoo dhaadhac ducadaada iyo muraadkaaga sheego. Marka fiiri, marka isagoo u ammaanaya Ilahay subxana wa tacaala: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, innaka adiga taclamu maa ayaad og tahay nukfi aan qarinayno, wamaana waa og tahay nuclinu aan muujinayno, tacbaan aan ahay, wa isku dulayha, wax naga kaa qarsoon ma jiraan. Wamaa yakfaa cala Allah, alla dushiina kama qarsoona, min shayin shayun, shayunaa faacilkii ah, wamaa yakfaa shayun min tazaa'ida waa, wamaa yakfaa min shayin shayun cala Allahi, ilahay dushiisa kama qarsoona, fi lardi dhulka korkii iyo walaa fi samaa cirka dhexdii. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibrahim asagoo ka warramaya: alxamdu lilah, alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, mahadoo dhan Ilaahay iska leh, alladii allahaaso wahaba lii ii hibeeyey cala alkibari, maca alkibari, duqannimo in lala qabo, Ismaaciila ii hibeeyey iyo wa Isxaaqa. Ibnu Caashuur wuxuu leeyahy raximah llah raxmatan waasicatan, 86 sanuu jiray markii Ismaaciil Ilaahay siihay, 100-ka sanana waa u xirantay marka uu dhalanaye Isxaaq, Isxaaqaa yaray, soo ma arkaysa? Marka wuxuu leeyahay tiyow Ilaahay waa mahadnaqaya, ha tiyow Ilahay waa mahadnaqaya. Alxamdu lilah, mahadoo dhan Ilaahayay u sugnaaday. Maxaan ku alxamdu mahad lilaahi, alxamdu mahadoo idili dhammaanteed waxaa ka reebin lilaahi Ilahay u sugnaatay, alladii allahaasoo wahaba lii ii hibeeyey cala alkibari, maca alkibari, calada bimacnaa maca ka dhig, doqannimo in lala qabo oo maxaan ku aan gaboobay, Ismaaciila, Ismaaciil ii hibeey, wa Isxaaqa, nabi Isxaaqna ii hibeey, Isxaaqna ii hibeey. Ina Rabbii, Rabbigay, la samiicu ducaa, ducada Allah ajiibid badan waay, addoomankiisa waa ajiib ah, muslimuhum wa kaafiruhum. Soo ma arkaysa? Waa ajiibaya. Ilaahay hadduu arsaaqayo, ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, nin dhahaya uu Ilaahay og yahay Fircawn ee intaasoo maxaan ku rahdaa sana dhahayay ee dadka Ilaahayga dhigta dhahay oo Ilaahay arsaaq siihayo, caafimaad siihayo, maxaan ku rahdaa qani ka dhiga, soo ma? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani ina Rabbii la samiicu ducaa, hadduu kaa subxaan oo dhahay midka waxaad u maleeya marka, fa kayfa man yaquulu subxaana rabbi alaclaa, wejiga dhulka dhigaya, isku dulleynayo, meeshaasaa dadka ugu sharaf badan. Wa maca dalika intaad qaato ayaa kobaha meesha lagula soconayo aad dhigay, soo ma? War maxaad u dhigtay? Rabbigaagaa u dhigtay tadallulan wa tadarucan, soo ma? Ilahay isku duleeyahay, isku jijibihi subxaana wa tacaala. Maxaad u maleeyahay marka 100% inay rajadaadu noqotaa la rabaa Ilahay inuu ku ajiibayo waxaad rabto in Ilahay ku siinayo subxaana wa tacaala. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonkiisa waa ajiibayaa saddex maado ayayna mid noqone: waxaad ajiibtay, waxaad bariday oo Ilaahay ka bariday isla markii in lagu siiyo oo aad saad u weydiisata lagu siiyo waa maado. In Ilaahay musiibo kugu soo socotay kaaga difaacana waa maadada labaad. Maadada saddexaad waxay tahay baahi adoo u qabto oo qaawan oo buryo qaba ee dhar la, Ilaahay subxaanahu wa tacaala koba la, markii aad Ilaahay cardiga u soo baxdo, Ilaahay inuu kuu soo bixiyo, bankiga kaaga soo baxo, meel lagu dhigo, aakhira lagu kaydiyo. Saddexdaasayna dhaafin nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ee midkiin uusan dhihin Ilaahayaan, yuusan degdegin, Ilaahaan baryey, marka asaan baryey, asaan baryey, wax laga ajiibaana ma jira haddaad tirahda waa degdegtay. Ha degdegin, ha degdegin. Ina Rabbii la samiicu ducaa, sidaas waa. Ina Rabbii, Rabbigay, la samiicu ducaa, ducadiisa mid maxaan ku rahdaa, ducada mid ajiibid badan waa laga wadaa. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigaygow, ijcalnii iga yeel muqiima asalaa, salaada mid oga. Soo ma arkaysa? Muqiimiina asalaa saasay ahayd. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigaygiyow, ijcalnii iga yeel muqiima asalaati, salaada ku ooga iga yeel, wa min duriyatii, caruurtaydana wax ka mida Ilaahu ka yeel. Caruurtayda ilaa xaggaa loogu soo diiday, Suurat Albaqara noogu imaan doontaa, imaamnimada iyo lama ogola. Wa min duriyatii marka uu xagga ku yidhi, qaala laa yanaalu cahdi aalimiin, uu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Kuma jiraan marka waxa salaada oogaya kuwa dhaalimiinta, mushrikiinta waa macnaha gaala kuma jirto, waa muslimiinta bis waa. Marse wuxuu leeyahay: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeygiiow, ijcalnii iga yeel muqiima salaati, salaada ku ooga, wa min duriyatii, carruurtida wax kamidana ka yeel. Saas carruurtoo dhan maaha. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, wataqabal, Ilaahu aqbal, ducaa'ii, ducadayda aqbal. Ducaa'ii ay ahaada markaa takfiifan ayaa mutakalimka loo xadfay, mataabii waatan soo marayn ducaa'ii. Wataqabal, allow aqbal, ducaa'ii, ducadayda allow aqbal.
Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, soo ma arkaysid, ikfir lii, ii dhaaf, waliwaalidayana u dhaaf, walilmu'miniina, labadii dhaleen waay, walilmu'miniina, mu'miniintana u dhaaf, yowma, maalin u dhaaf, yaquumu alxisaabu, xisaabka uu sugnaanayo oo istaagayo. Maalintaas waa maalin khatare. Ilaahayow subxaana wa tacaala inoo dhaaf. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: walaa taxsabana Allah, Ilaahay ha u malaynin, haafilan ku moog, camaa yacmalu daalimuuna, daalimiintu waxay samaynayaan. Inamaa, wax kale ma aha, yu'akhiruhum, Ilaahay waa dibdhigaya, liyowmin uu dibdhigaya, tashkhasu fiihi alabsaar, absaartu ay taagmayaan, indhuhu ay taagmayaan. Daalimiinta marka Ilahay wuxuu nooga warramaa, waxay u tahay dadka madluumiinta waxay u tahay farxad iyo wanaag, daalimiintana waxay u tahay tahdiid, waa la hadadaa. Dhegeyso: walaa taxsabana Allaha, ha u malaynin, haafilan mid moog, camaa yacmalu daalimuuna, daalimiintu waxay samaynayaan. Alla ma mooga subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay? Ma Ilahay mau qabtahe? Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay: inamaa, wax kale maaha, yu'akhiruhum, dib uu dhigayaa, liyowmin, maalin, tashkhasu fiihi, yowmka, alabsaaru, indhuhu taagmayaan, ma libaqsanayaan. Waxay arkeen, waa naxeen, musiibo weyn oo maxaan ku wadnaha gilgiisha ayay arkeen, indhihii marka ma soo laabmayaan. Inamaa yu'akhiruhum, Ilaahay waxuu leeyahay waxa inamaa, wax kale maahan, yu'akhiruhum, waa dib dhigaya, liyowmin uu dib dhigaya, tashkhasu, ay taagmayso, fiihi, yowmkaas, alabsaaru, indhuhu ay taagmayaan. Muhticiina xaaliyin kuwa degdegaya ila daaci, muqnicii ru'uusihim, madaxyaashooda kuwa taagaya xaali yihiin. Qofku markii ay dhibaata dhacdo saasay madaxay u taagayaan, markaas maxaa ku tegi doontaa, maxaa saasay u taagayaan. Muqnicii ru'uusihim, madaxyaashooday taagayaan. Soo ma arkaysa? Laa yartadu xaal ilayhim darfum, uusan usoo laabanaynin, indhahoodu ma soo noqonayaan. Ishii waa taagan tahay, muguxdaas yani hal marna saansaan u wareegsamayso, ma libiqsanayso. Laa yartadu xaala ilayhim darfum uusan naqahin, wa af'idatuhum, qalbiyaashooduna, hawaaun, waa maran tahay. Hawaa ay khalaa, alhawaa alkhalaa waay, qalbigaa maran lishidati alhawl, dhibaatadii musiibadii dhacduu la maran yahay. Wadnaha ayaa afkuu soo galay, markaasayna kala helin, qalbi caqligiyaa tegey. Ma maxaan ku rahdaa, masiibada jirta iyo dhibaatada jirta, qaaricadaa dhacda, soo maa? Ilaahay maalintaasaan maxaan la xisaabtamaya oon ka aargoosanayo, Alla leeyahay subxaana wa tacaala, waa ka warqabiyaa marka. Laakiin Ilaahay waqtigii Ilaahay ugu talagalay ayay sugayaan, ilaa ajali musamana u calaamiyey, soo ma? Ajalkii musamaga idoon la gaarin Ilahay baan baabi'inaya subxaana wa tacaala. Hada billahi tawfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.